Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Baaji Cabdulaahi Salaad Baaji Smaarta ayaa idinla socodsiinaysa. Soomaaliya oo yeelatay madaxweynihii 10aad kadib doorasho ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo hore usoo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya intii uu dhexeysay sanadihii 2012-kii 2017-kii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee mar labaad kusoo noqday xukunka dalka, wuxuuna xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hore xukunka ugu wareejiyey 5 sano ka hor sanadii 2017-kii. Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu guuleystay in dowladii uu hogaaminayay ee rasmi noqoto oo ay ka baxdo burburkii kadib, wuxuu caawa noqday madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka u hambaliyeeyay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa u hambaliyeeyay madaxweynaha la doortay xali Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna ku bogaadiyeen guddiga labada aqal dadaalkii ay u galeen qabsoomida doorashada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deeni ayaa u hambaliyeeyay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya intii codka i siisay iyo intaan isiin, guddoonka golaha shacabka, guddiga doorashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, labada heer ee guddiyada doorashada, xildhibaanada kaasoo kasoo shaqeeyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, labada heer ee guddiyada doorashada, xildhibaanada kasoo shaqeeyay, ciidamada amniga sugaya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal ku bixiyey in dalka doorasho ka dhacdo. Waxaana dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hambalyo u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynihii 10aad ee xalay kusoo baxay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka qabsoontay. Madaxweyne Kaariye ayaa u rajeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu eebbo u fududeeyo xilka cusub ee loo doortay, isagoona ugu hambaliyeeyay guusha uu ka gaaray doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay magaalada Muqdisho, taasoo soo afjartay marxaladihii kala guurka ahaa ee uu dalku soo maray. Britain oo sheegtay in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay kala shaqeyneyso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska ayaa shaacisay inay si weyn ula shaqeyn doonto madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo markii labaad dib loogu doortay. Qoraal ka soo baxay safiirka dowladda Ingiriiska u joogta Soomaaliya Kate Foster ayaa mar kale u hambaliyeysay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo u ballan qaaday inay si weyn ula shaqeyn doonto. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay in Soomaaliya ka caawin doonto sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab, kadib war ka soo baxay wasiirka arrimaha Afrika Vicky Ford iyo safiirka Muqdisho u joogta Ingiriiska Kate Foster. Waa dowladii labaad ee taageerta dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hore u taageeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Rooble uu hambaliyey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doorteen baarlamaanka Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan eeba uga baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo idmay, ayuu yiri Rooble. Waxaan rajeynayaa in madaxweynaha la doorto uu dalka ku hogaamiyo hanaan waxtar leh, xaqiijinta amniga dalka, horumarinta dhaqaalaha, soo celinta kalsoonidii iyo xasiloonidii siyaasadeed ee dhaawacantay, kordhinta adeegyada bulshada, hagaajinta xiriirka dibadeed ee dalka, qabyotirka dastuurka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo arrimaha kale oo hortabinta u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed oo maanta codkooda dalka Ugu soo saaray xaaladii hubaanti la'aan. Waxaan guushan taariikhiga ah ugu hambalyeynayaa dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan ka codsanayo inay garab iyo gaashaan u noqdaan madaxweynaha la doortay si uu ugu guuleysto waajibka weyn ee horyaala. Dabaaldegyo aan hore loo arag oo ka dhacay magaalada Muqdisho kadib madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabaaldegyo waaweyn oo aan hore loo arag ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ilaa iyo saaki socday kadib markii madaxweynaha cusub uu yeesho dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha qaranka, isagoo doorasho la isla gaaray saddex wareeg kaga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii natiijada lagu dhawaaqay ayaa waxaa rasaas xoogan isqabsaday geeska gees magaalada, iyadoo shacabkuna ay isku soo baxeen wadooyinka caasimadda si ay u damaashaadaan una muujiyaan dareenkooda. Dadka ayaa farxadii qosol ku dabaaldegayay iyagoo aada u qiiraysan oo aan la celi karin, waxaana ka muuqatay farxad aan la qiyaasi karin heerkeeda. Isu soo baxa shacabka ayaa ahaa mid aada ugu weyn sidii la filayay, waxaana ay bilaaween xitaa in aan natiijada lagu dhawaaqin, iyadoo muuqatay in lasii qiyaasay guusha kadib markii la gaaray wareega saddexaad. Xasan Sheekh Maxamuud guul ayay shacabka ku qeylinayeen ayaga oo qoob ka cayaar sameynaya, halka sidoo kale rasaas xoogan ayaa qayb ka ahayd damaashaadka guusha taariikhiga ah ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee kursiga ka dega ee haddana dib loo doorto. Wuxuu hogaanka dalka kusoo laabtay 5 sano kadib markii uu ka tagay, iyada oo xaaladii uu dalka uga tagay aanay wax badan iska bedelin. Farxadda shacabka ka muuqata ayaa mararka qaar maleysanaya inay ahayd sida dad sanado badan xabsi ku jiray oo dib u helay xoriyadooda, iyo sidoo kale dad mugdi ku hoyday habeeno badan oo iftiinka usoo bidhaamay. Rajada shacabka ay ka qabaan madaxweynaha ayaa ah mid aada u sareysa, ayagoo ku kalsoon inuu dib u qaban doono shaqadii wanaagsaneed uu qabtay muddadii hore ee uu xilka hayay 2012-kii ilaa iyo 2017-kii. Sidoo kale dabaaldegyo kale ayaa ka dhacay inta badan magaalooyinka kale ee dalka, sidoo kale shacabkuna iskugu soo baxeen. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad Baajismaarta ayaa idinla socodsiinaysa. Intaan dib dambe u kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.